أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Duruustii fiqhu taxawulaadka ee zamankan naga yara istaagtay aan rabnaa inaan soo celinno insha Allahu tacaala, oo aanna isku dayno kitaabka Nubdatu Nubda ee aan bilownay ayaa hore inaan sii dhammaystirno oo ciyow aan ka baxno, si duruustii kale ee kasii kutubadii kale kasii waaweyneed iyo aan usii galno oo tafaasiil sii fara badan aan galno. Maxaa dhacay dhe, zamanka naftiisaana na sugaynin. Waxaan u jeednaa waxyaabihii xabiibka uu qoray oo yoom bacda yoom ayaga naftoodaba soo daahirayo, soo baxayo. Hadda xilligan joojiye ilaa dhexdan aniga waxaan ku hayaa il muraaqaba ama maxaa la dhahaa control. Waxaan u jeedaa waxyaabaha xabiibka uu qoray ama uu ka hadlay oo nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay oo aakhiru zamaan ka dhacayo, yoom bacda yoom shay cusub inuu soo baxayo. Marka waxyaabahan waxa xabiibka uu qoray oo uuna noo dhahay dadka u gudbiya waxay tahay inay iska ogaadaan maxaa dhacay cilmigan dhanba sidiisaba aasaaskiisa inta laga keenay. Waxaa laga keenay, saan hore u sheegnay, xadiidkii Jibriil. Waad xasuusataan kolleyba inuu nabiga calayhi salatu wasalaam u yimid ee weydiiyey arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka, arkaanta ixsaanka iyo qiyaamihii weydiiyey. Qiyaamaha uguma jawaabin. Kadib wuxuu u gudbay calaamadihii qiyaamaha. Idan meeshaasaa horta laga keenay. Thaaniyan, kaas waa rukni ahaan markii la dhaho, laakiin cilmi ahaan markii la dhaho intee laga keenay? Maxaana annaga thamarada ku jirta ama miraha ku jira oo laga helayo maxay tahay? Waxay tahay xadiid oo axaadiista ka mid ah ayaa Sayidina Xudayfa bnu Lyamaan. Waxaana dhahnay Sayidina Xudayfa bnu Lyamaan wuxuu ahaa ragga waaweyn ee cilmigan laga soo guuriyeyba sidiisaba, ee fuqahaau taxawul ahaa, isbedelada dadka aad u yaqaana ahaa, ee asraar badanna uu nabiga calayhi salaam u dhiibay, ee waxaa ka mid ahaa xataa magacyadii munaafiqiinta. Sayidina Xudayfa bin Lyamaan asaas ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay xadiid, wuxuu ku leeyahay: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam can alkhayr. Dadka waxay weydiin jireen rasuulka calayhi salatu wasalaam kheerka. Wa kuntu as'aluhu can ashar. Aniga laakiin waxaan weydiin jiray dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam sharta ayaan ka wareysan jiray, makhaafata an yudrikanii, anoo cabsi ka qaba inay isoo gaarto shartaas. Sharta inuu iska ilaaliyo ayuu u weydiinayay. Idan cilmigan thamarada uu leeyahay ama faa'iidada uu leeyahay ama miraha uu leeyahay maxaa waaye? Sharta inaa iska ilaalisid. Maxaa dhacay? Waaqica haddaa fahantid, waxa soo socda haddaad ogaatid, wixii hore u jirayna ta'thiirkooda ama effectigooda aad ogaatid, aday godadka soo socda dhan waa maaba haysataa aad uga baxdid. Marka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi marka maalinan waxaan u imid rasuulka calayhi salatu salaam, waxaan weydiiyey buu dhahay: yaa rasuulallahi, innaa kunna ahla jaahiliyatin wa ahla shirk. Annaga dad jaahiliye iyo shirki isaga jira baan ahayn. Ilaahay kheerkaanu noo keenay. Kheerka muxuu ka wadaa? Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, risaaladii islaamka, tawxiidkii, diintii, kitaabkii, sunnadii, qur-aankii, soo maha? Wuxuu yidhi ilaahay kheerkan buu noo keenay oo hadda aan ku jirno. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Kheerkan kadib yaa rasuulallah shar maa jiri doontaa? Nabiga calayhi salatu salaam wuu u jawaabay. Muxuu weydiinaa? Marxalo soo socota weydiinaa, soo maha? Wuxuu yidhi haa, sharaa jiri doonto. Haye, markaasa wuxuu yidhi haye yaa rasuulallah, shar say u bilaabatay le miya mise shartaas haddana kheera ka dambeeya? Wuxuu yidhi may, kheera ka dambeeya. Haye, laakin fiihi dakhan, laakiin waxaa ku jira xoogo oo uun ama qaac ah aa ku jira, saafi maaha, clear maaha kheerka sida hadda uu yahay cahdigayga xilliga nabiga uu joogay calayhi salaatu wasalaam, sida kheer uu ahaa oo kheer maxdi ah aan shar dhanba jirin ma ahayn, ma ahaanayo macnaha. Haye, kheer waxaa imaanaa xoogoo aan clear ahayn. Markaas wuxuu yidhi rasuulullah, wamaa dakhano? Muxuu yahay qaacaas ama waxaas oo aan oo clearka aanan ahayn muxuu yahay? Marka wuxuu yidhi qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir. Qowm oo dadka ku hanuunin doono ama ku hagi doono hadi hadyigayga aanan ahayn, hanuun hanuunkayga aanan ahayn. Haye, tacrifu minhum wa tunkir, waxna waad ka garanaysaa, waxna aana iga haystaan waddadaydii, partly qaar way la socdaan, partiga kalena ama qaybta labaadna tunkir, waad inkiraysaa markaad aragto saan nabiga ma samey jirin, maxay tahay aa is leedahay. Laakiin maxaa khaalib ah?
Marxaladaas soo socoto maxaa majority-ga ah? Kheer inay tahay, ayada dhan waa kheyr, laakiin kheer clear ah ma aha. Waxaa isaga jirjira wax aanan ahayn hanuunkayga aanan ahayna ku jira, waxbaa soo zaa'idaya, bidcadooyina imaanayaan, waxbaa isbedelaya, wixii sidii ay kheerka maxdigu ahaayeen ma aha. Sayidna Xudayfa wuxuu yidhi, haye waaye, haye yaa rasuulallah, kheerkaas oo dakhanka ku jira kadib saas lumu kheer oo dakhan ku jira u socon doonaa mise haddana shar baa jiri doonta? Ma shar baa jiri doonta buu yidhi. Haye maxay tahay yaa rasuulallah? Wuxuu yidhi waxaa imaan doonaan qowm maqaarkeenna leh, carabkeennana ku hadla, laakiin quluubtooda quluubu dhi'aab camal ah, quluubtii waraabahoo kale ah, isku qalbi ma nihi, daahirkooda annagoo kale waay, laakiin gudaha annaga camal maaha. Saasaa imaan doonto. Haye wuxuu yidhi yaa rasuulallahi maa ta'murunii in adraktu dhalik, maxaad igu amraysaa haddaan soo gaaro xilligaas? Wuxuu yidhi ilzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum, jamaacada muslimiinta isku xiran ee meesha loo badan yahay majority-ga ah muslimiinta, laazim ayaga la jir, jamaaco ku xirnow, ayaga la jir ee muslimiinta, jamaacada muslimiinta ah ku xirnow iyo imaamkooda ku xirnow. Laakiin Sayidna Xudayfa nin oo aad dhaki u ah waay, nin aad intelligent u ah waay. Su'aal weli sii wadaa, maxaa dhacay? Ma raba hal godna inuu ku dhaco godadka soo socdo. Muxuu dhahay? Wuxuu yidhi fain lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca, ka waran yaa rasuulallah haddii imaamna aysan lahayn xilligaas ay jamaacana lahayn, sida hadda la joogo kale waay, hal imaamna ma laha oo lagu xirto oo toos loogu xirnaado oo magaciisii ah oo kelimadiisana adduunka ka socoto, jamaacana ma laha ee lagu xirmo oo macnaha ayadana isku xiran ee adag ee hal dowlad leh islaamka ee islaamka difaacaysa, wixdatul qaraar ma leh, go'aan oo hal ah ma leh xilligaas ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi fakayfa in lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca, yaa rasuul allah hadday imaam iyo jamaacaba lahaynna ka waran xilligaas? Markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ictazil tilka alfiraqa kullaha, kulligoodaba ka guur, gurub gurub markay noqdaan oo saas noqdaan kulligooda ka guur, walow an tacadda biasli shajaratin xataa ya'tiyaka almowt, ilaa xataa haddaad geed aad ilkaha ku qabatid aad qaniintid xataa ku dheganow keligaa ahow, xataa geed haddaad aad qabsatid oo qaniintid ahow saas ilaa dhimashada ay kaaga imaato. Laakiin ha guruubaysi ha gelin, gurub gurub markay u kala baxaan, firqado firqado ay u kala baxaan ha gelin saas aday. Maxaa dhacay? Grubkan grubkan ula dagaalamaa, grubkan grubkan ula dagaalamaa, grubkan grubkaas ula dagaalamaa, cadow isku yihiin kulligood, kulligooda isgaalaynayaan, kulligooda ismagaciisa, saas ha gelin. Maxaa dhacay? Imaamna ma laha, jamaacana ma laha. Markaas saas hadday tahay adiga calayka bikhaasati nafsik buu xadiid kale ku leeyahay nabiga calayhi salaam, keligaaga goonigaaga ahow. Marka war iyo dan, darsiga maanta wuxuu ku saabsan yahay kitaabka Nubdatu Nubda. Marka waxaan dhahnay cilmigan waxaan u baranayno dhanba wuxuu yahay inaan isaga ilaalino sharta, inaan iska ilaalino fitno kastoo soo socoto ayaa loo bartaa cilmigan. Darsiga wuxuu noo jooga darsiga lixaad. Waxaan dhahnay wuxuu yiri imaamka sayidna sheekh alimaam alxabiib Abu Bakr bin Cali almashhuur ama alxabiib Abu Bakr Alcadani ibn Cali almashhuur xafidahu Allahu tacala waracaah wanafacana bihi wabiculuumihi fi daarayn, kitaabkiisi Nubdatu Nubda wuxuu ku yiri addarsu asaadis, darsiga lixaad, diraasatu nusuusi fiqhi taxawulaat. Waxaan dhahnay axaadiid iyo aayado nusuus sharciye ah oo waxaa jirta aanan shaqo ku lahayn islaamka, aan shaqo ku lahayn iimaanka, aan shaqo ku lahayn ixsaanka, ee aanan ka hadlaynin axkaam, aanan ka hadlaynin caqiida, aanan ka hadlaynin suluuk iyo tasawuf. Nusuustaas waxay qusaysaa keliya aakhiru zamaan. Naska hadda aan soo akhrinay oo kale, xadiidka hadda aan soo sheegnay oo kale, ma wuxuu soo galayaa islaamkii? Ma wuxuu soo galayaa ixsaankii? Ma wuxuu soo galayaa iimaankii? Waa maya. Idan intuu soo galayaa, wuxuu soo galayaa nusuus oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ugu talagaleen isbedelada aakhiru zamaan, isbedelada soo socdo adduunka. Marka nusuustaas fiqhu taxawulaadka sidee looga akhriyaa cilmigan fiqhu taxawulaadka dhexdiisa? Wuxuu yidhi saddex sifo khusuusiyaadka min khusuusiyaati fiqhi taxawulaat. Khusuusiyaadka uu leeyahay fiqhu taxawulaat waxaa ka mid ah diraasatu annusuus alkhaasa bilmutagayiraat calaa halaathati sifaat, in loo darso nusuusta ku gaarka ah isbedelada aakhiru zamaan. Nusuusta hadda aan soo sheegnay ama aayadaha noqdaana qaar ama axaadiid qaar ee ka hadlaya isbedelada Adduunka ka dhacaya in saddex sifo loo derso. Saddexda sifo maxay yihiin? Sifada koowaad buu yidhi, asifatu aluulaa khusuusiyaatu cahdi risaala, cahdigii risaalada. Kaasuuna wuxuu ka dhigay xabiibka miisaanka lagu miisaami lahaa labada kale, ilaan saddex sifo buu sheegi doonaa. Sifadaas cahdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo soo celiyo nas walbo ee ka hadlaya isbedelada jiri doono aakhiru zamaan ama xataa awalu zamaan. Maxaa dhacay? Hore waxaan usoo marnay darsi aan ku sheegnay calaamaadka qiyaamaha in ay yihiin saddex. Maxaan dhahnay? Calaamaad kubraa iyo calaamaad wustaa iyo calaamaad suqra. Calaamadaha yaryar waxaan dhahnay waxay kasoo bilowdeen xilligii Sayidina Aadam calayhi salaam, waxayna ku dhammaanayaan qiyaamaha. Calaamadaha wustaha maxaan dhahnay? Waxay ku bilowdeen xilligii Nabi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku dhammaanayaan ayagana qiyaamaha. Calaamadaha waaweynna waxay ku bilowmayaan markii Imaam Almahdi uu soo baxo, ayagana waxay ku dhammaanayaan qiyaamaha. Idan waxaa hore usoo jiray calaamado. Calaamadaha yaryar waxay soo bilowdeen aan dhahnay xilligii Sayidina Aadam. Dilka Qaabiil iyo Haabiil ay soo dileen calaamo calaamadaha qiyaamaha ka mid ahay ahayd, isbedel u ahaa, isbedel isbedelada ka mid ah. Idan nusuusta noocaas ah ee horey usoo jiray waxaa la yidhaahdaa nusuus istiqraa'iya uu u bixiyey, nusuus dib loo aqriyo. Waa nusuusta laga bilaabo kitaabka ama sunnada kusoo arooray ee wixii laga bilaabo nabiga calayhi salatu salaam xilligu yimid ilaa gadaal gadaal xilligii Sayidina Aadam calayhi salaam. Marka adiga Qur'aanka maalan ku aragtid, fiiri nusuustaas maxaa ka mid ah? Nas waxaa la yidhaha text. Nusuus waa jamc nas, waa text. Textiyadaas oo Qur'aanka iyo sunnada maxaan ku arkaynaa? Maalan Suuratulbaqara oo kale iyo Suuratulacraaf oo kale waxaan ku arkaynaa Ilaah nooga sheekaynaya caza wajal qisadii takwiinka ama qisadii abuurista, bilowga abuurista. Ilaahu nooga sheekaynaya abka Aadan inuu abuuri doono oo dhahaya oo malaa'ikada la hadlayo oo dhahaya: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", khaliifa baan dhulka gey doonaa, adduunka aan dhigi doonaa. Qisaas waa qiso hore oo xilligii Nabi Maxamed calayhi salatu salaam bicthadiisii ama soo diristiisii ka horreysay. Saan u fahmaynaa? Maxaana waa miisaanka aan saarayno? Waa miisaanka cahdigii risaalada iyo waxiga ee nabiga calayhi salatu salaam kusoo degay. Bimacnaa taariikhda iyo diinta inaan isku xirno ayaa loo baahan yahay, oo annaga aan u fahanno naskaas, taariikhba ha ahaado oo hore, inaan u fahanno sidii risaalada iyo waxiga Nabi Maxamed loogu soo dejiyey, khusuusiyaadka xilligaas jiray. Nas kalaa jira oo nabiga calayhi salatu salaam uga hadlaayo waxyaabo soo socdo. Mathalan dagaalkii Hawaasin iyo Thaqiif markuu nabiga calayhi salatu salaam aaday uu kasoo laabtay, khanaa'imtii wixii laga soo helay dagaalkaas ayuu qaybinayay, khaniimadii laga soo helay ayuu qaybinayay calayhi salatu salaam. Nin inkaarana istaagay, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam," xataa magaciisa ugu yeeray, wuxuu yidhi: "Icdil, cadaala fal, fahadihi qismatun, fawallahi hadihi qismatun ma uriida biha wajhu Allah." Wallahi baan ku dhaartay, qaybiskaad aad wax qaybinaysid buu yidhi, qaybis weji Ilaahay loola jeeda maaha. Nabiga alay salaam wuu la yaabay, wuxuu yidhi: "Wayxak, waad hoogta," buu yidhi, "man yacdil in lam acdil?" Oo yaa cadaala falaaya ani haddaanan cadaala falin, ani haddaanan cadaala samaynin, yaa samaynaya? Waad hoogtay, waa inkaarantahay adiga. Kii wuu fuuray, wuu xanaaqay, wuu dhaqaajiyey, dhabarkuu soo aadiyey nabiga calayhi salaam, wuu kasii dhaqaajiyey. Nabiga la hadlayo wuu dhaqaajiyey. Sayid Cumar bin Khataab, riwaayo kale Sayid Cali bin Abi Taalib baa soo istaagay, seeftooday soo qaateen, "Yaa Rasuulullah, ii fasax," buu dhahay, "aan dile munaafiqaan." Nabiga calayhi salaam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Dachu, faraha ka qaad," buu yidhi. "Yakhruju min di'di'i haada," kan dhabarkiisa waxaa kasoo bixi doona aqwaamun, qowm ama qowmiyo badan, qowmiyadooyin badan, sufahaau laxlaam, caqli yaryar, xudathaau lasnaan, sanadyo yaryar, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, ee qur'aankana akhrinaya laakiin aan dhuuntooda dhaafaynin, yaquuluuna min qowli khayri albariya, khayrulbariya hadalkiisana ku hadlaya, qaala Allah waqaala rasuul maanta oo dhan ku dhahaya. Muxuu yidhi? Ha, yaqtuluuna ahla alislaam, dadka ahlulislaamka bay dili doonaan, wayadacuuna ahla alawthaan, dadka awthaanta caabudo, sanamyada caabudo bay dhaafi doonaan, ama dadka oo shirki, ahlu shirkiga bay dhaafi doonaan. Muslimiinta ay dili doonaan, ahlu shirkigana way dhaafi doonaan. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, diintan waxay ugu bixi doonaan sida qaansada fallaarta ay ugu baxayso kale, fallaarta sida qaansada ugu baxayso kale ay diinta ugu bixi doonaan. Nabiga muxuu ka hadlaa calayhi salatu salaam?
Wax aanan markaas jirin laakiin imaan doono. Nusuusta noocaas ah marka Sayid Alxabiib Abubakar muxuu u bixiyey? Wuxuu u bixiyey annusuus alistibaaqiya. Istibaaqiya maxaa la yidhahdaa? Waa ka hormarid, intaysan dhicin ayuu wuxuu hormariyey calayhi salatu salaam akhbaartoodii. Marka nusuusta fiqhu taxawulaadka ama nusuusta isbedelada ku saabsan waxaa loo akhriyaa saddexdaas sifo cilmigan fiqhi taxawulaad dhexdiisii. Sifo waa cahdu risaala walwaxyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii iyo wixii markaas dhacayay, taasaana miisaan u ah. Maxaa dhacay? Wixii hore usoo dhacayna taasaa miisaan u ah, waxa soo dhici waxa dhici doonana taasaa miisaan u ah. Maxaa dhacay? Shariicada ayaa miisaan ah mar walbaba, soo ma? Marka nabiga calayhi salatu wasalaam saddex ama fiqhu taxawulaad cilmigaas wuxuuna siinayaa saddex wey loo akhriya taariikhda ama nusuusta isbedelada. Waa qaybna waxaa weeyaan wax ku saabsan wixii hore usoo dhacay, qaybna waxaa weeyaan waxa soo socdo, qaybna waxaa weeyaan xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam uu joogay waxyaabaha isbedelada dhacayay. Maxaa dhacay? Maxaan dhahnay mucjizada, maxaa la dhahaa, isbedelka koowaad ama calaamada koowaad calaamaat alwustaadaba ka mid ah waa dhalashada Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Dhalashadiisi waa isbedel, khalaas. Maxaa dhacay? Waxaa yimidba maalintaas uu dhalanayay nabiga, nabigii ugu dambeeyey oo nabi kale aanan ka dambeynin. Maxaa asaga ka dambeeya marka? Qiyaamaha besaa ka dambeeya. Marka maxaa la ogaaday? Adduunka sidii hore inuusan ahaanaynin, isbedel cusub inuu imaaday, adduunka inuu isbedelayo oo maanta iyo shalay isku mid uusan ahayn. Wixii maalintaas uu nabiga u dhashay kadib ana calayhi salaatu wasalaam adduunka dhanba caalam kale ama xilli kale iyo marxalad kale inuu galay. Kadalika dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam, xadiida wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man najaa min thalaatin faqad najaa. Ninkii saddex shay ka badbaado wuu badbaaday. Saddexda shay muxuu dhahay marka? Wuxuu yidhi: mawti, dhimashadayda, wa qatlu khaliifatin mustabir, iyo dilis khaliifo khulafada ka mid ah ee sabraayo ama sabri doona. Khaliifahaasna yuu ahaa? Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Iyo wa khuruuju dajaal ama dhuhuuru dajaal, wa huwa sharu ghaa'ibin, wadajaal wa huwa sharu ghaa'ibin yuntadar, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Waa mid maqan kan ugu sharta badanoo la sugaaya, wax maqanoo weli aanan imaanin kan ugu sharta badanoo la sugaaya. Saddexdaas kii ka badbaaduu yiri wuu badbaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaan ka fahmaynaa xadiidka? Dhimashadiisa isbedel inay ahayd, mifsal taariikhi inuu ahaa, meel taariikhda ay ku kala baxdo, xubun taariikhi ah inay ahayd oo marxalo kale loo gudbay. Haddana Cuthmaan xilligiisa, Sayidina Cuthmaan radia allahu canhu dilistiisii marxalo kale haddana inay tahay oo loo gudbaayo marxalo kale. Maxaa dhacay? Xadiid kale wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu salaam: awalu lfitani qatlu Cuthmaan. Fitnadaha waxa ugu horeeyaba, fitnada ugu horeysa waxaa weeyaan dilka Sayid Cuthmaan radia allahu canhu. Marka nusuusta taariikhiya, nusuusta ee fiqhu taxawulaadka ama nusuusta tagayuraadka isbedelada sida loo akhriyo waa saddexdaas qaybood. Darsigaana maanta insha Allahu tacala halahanan kusoo ekaynaynaa. Usbuucyada dambe ayaan insha Allah dhamaystiraynaa, kadibna kutubada waaweyn aan insha Allahu tacaala aan rajaynayna inaan galno. Aqulu qawli hada waastaqfiru allah alcadiim lii walakum, وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الطيب الطاهر الزكي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا عالمين عابدين عاملين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. فاتحة.